Dhaqdhaqaaqo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay u ruqaasadeen deegaanka Owdile oo duleedka Baydhabo ah, halkaasoo dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka wadeen ciidan taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaas ayaana waxay ku soo waramayaan in ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay iskaga baxeen deegaanadaas, islamarkaana gobolka Gedo u ruqaasadeen. Wararka ayaana xaqiijinaya in magaalada Luuq ay gaareen ciidamada taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed. Ciidankan oo dhowaan ku sugnaa Owdiile ayaa xalay isaga baxay halkaas, kadib markii halkaasi usoo ruqaasadeen ciidanka xoogga iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramay in maamulka degmada Luuq ay diideen in ciidanka ka yimid dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ay gudaha magaalada ay galaan, iyada oo lagu amray in bannaanka magaalada ay joogaan. Ciidamada ayaana waxaa la sheegay inay hadda ay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Yurkud oo hoostaga magaalada Luuqa. Si kastaba, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ayaa si adag u diiday in deegaanada Koonfur Galbeed wax doorasho ah ay ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn arrintaas ay kaga hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa jirta in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed ay deegaanada bannaanka ka ah magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanadii ciidamadan ay ku sugnaayeen ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.